Ninkan dhinacan soo xiga ee aniga soo xiga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Xasan Geni. Cabdilaahi waa nin abwaan, welibana abwaan dhalay oo ka soo jeeda qoys sugaanta iyo hal abuurka dee beerteen ah oo noloshoodaba ay tahay. Cabdilaahi waa nin halkan wax ku bartay, iskuulkan ka baxay, secondary-ga Hargeysa ku dhamaystay, jaamacadda bachelor degreega koowaadna ku qaatay dalka dibaddiisa oo Maraykanka, 10kii sane ugu dambeeyey deganaa. Ninkaan ku xigaa waa nin dhakhtara, waana nin hal abuur oo abwaana. Waa dhalinyartii iskuulkan ka baxday. Waxa weeyaan wuxuu tegey dalka Uganda markii dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe kan ku qaatay, dugsiga sarena Hargeysa uu ku qaatay. Waxa uu tegey Uganda oo uu 7 sano ama 8 sano iyadana uu kusoo qaatay. Wuxuu ka mid yahay abwaanada da'da yar ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin dhakhtara. Saaka waxay noogu yimaadeen inay bal booqasho iskuulkeennii ay yimaadaan oo ah iskuulkii ay ka baxeen. Kolley iyada oo wasaaradda waxbarashadu ay dee mas-uul ka tahay dugsiyada iyo sida loo wadayo, haddana maadaama ay tahay goobtani goob public ah oo bulshadu ay wada leedahay, waxa weeyaan waa in la sameeyaa playground ama meel ay bulshadu ka soo geli karto, hadday tahay dhinacii wacyigelinta, hadday tahay dhinacii horumarinta iyo hadday tahay sidii loo wada ilaashan lahaa amaba wax loogu darsan lahaa horumarka iskuulka socda. Taas waxa ay wasaaradda waxbarashadu ay samaysay in la sameeyo guddiga waalidiinta oo ka kooban dadka ubadkan dhalay iyo dadka deegaankan degan qaarkood, oo ama ay ubad u dhigtaan ama aanay u dhiganin. Waxaa la sameeyey guddiyada ardayda oo isna jira, oo fasal walba waxay leeyihiin guddiyada ardayda. Waxaa iyadana dhowaanaan soo kordhinay barnaamij la yidhaahdo Booqo Iskuulkaaga, oo isna aan doonayno inaan isku xidhno ardaydii faraha badnayd ee iskuul hebel ka baxday oo daafaha adduunyada kala joogta iyo dalkaba, sidii ay iskuulka ugaga qayb qaadan lahaayeen aqoontooda iyo fikirkooda iyo wixii horumara ee iskuulka ay ku biirin karaan. Taasi waxay keentay in Cabdilaahi iyo ninka la yidhaahdo Axmed oo Cantar lagu naanaysaa inay arkeen booqo iskuulkaagii, oo dhallinyar fara badani ay iskuulladoodii booqdeen, oo uu ka mid yahay Gacan Libaax iyo Maxamuud Axmed Cali aynu ka xusi karno, oo ardaydii ka baxday ay qaarna ay imika diyaariyeen sidii iskuulka wax uga qaban lahaayeen, qaarna ay wax badan ka qabteen, oo hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca waxqabadkaba ay wax la taaban karo ay taabteen. Taasina ay kordhinayso wadaniyadda iyo daljacaylka iyo wax aynu wada leenahay in la ilaaliyo. Waxay keentay inay saaka iskuulkii ay ka baxeen ay yimaadaan.
Marka hore mahad waxaa iskale Allaha khaaliqa ee ina siiyey amniga aynu maanta wax ku naaloonayno, aynu wax ku dhiganayno, himilooyinkaa fogna aynu leenahay. Mar kale waxaan leeyahay ku soo dhawaada ardaydaydii dugsiga, oo runtii maanta farxad wixii aan diyaarsaday iyo programkaygiiba farxadda maanta booqashada ay u yimaadeen jiilkii ka baxay maanta inay dugsigooga dib usoo booqdaan ayaa runtii wax badan oo himiladayda ahaa aad moodaa inay farxaddu iga kala luminayso. Waan soo dhaweynayaa Axmed iyo Cabdilaahiba, dugsigiinii kusoo dhawaada, wuu idiin baahan yahay hiilkiisii. Runtii Biyo Dhacay haddaynu taariikh ahaan eegno ilaa maanta dadkiisii, waxaan u malaynayaa in aynu nusgelin maalin haafkeed inaynu dabaq ka dhigi karayno, sababtoo ah bulshada inteeda u badan ama haldoorka bulshadu waxa ay ka baxeen dugsigan Biyo Dhacay. Tusaale ahaan iminka haddii aynu u kacno xagga madaxda, madaxweynaha dalka waa halkii ulada laga qoray. Baarlamaan badan oo maanta golaha baarlamaanka inoogu jira halkanay ka baxeen, golaha deegaanka, guurtida iyo suxufiyiinba. Aad iyo aad iyo aad ba horta dugsigu idinku baahan yahay. Barnaamijka wasaaraddana waan ugu mahadnaqaynaa in lagu baraarujiyo. Dalku waa hantideennii, waa halka ay bulshooyinku ku kala horumaraan. Qofku marka uu ku faano hanti wuxuu lahaa waa afkaagii, dhaqankaagii iyo diintaadii. Afkaaga markaynu leenahay aqoontii baa soo raacaysa. Runtii halkii aad ka ababteen eed maanta halka aad maraysaan ka bilowdeen furaheegii ayaad maanta taagan tihiin. Waxaanan ku rajo weynahay booqashadaas inay noqon doonto mid hiil badan iyo garab badan oo dugsigu u baahnaaba soo kordhin doonta. Runtii waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada.
Ardaydeennu waxay diyaar u yihiin ama aynu ku ababinay inuu ardayga uleedahay ka qayb qaato dugsigiisa, wuxuu qabto, wax ku soo kordhiyo fikir ahaan. Weliba abwaanaantiina barnaamijkiina xagga abwaanimada haddaan u janjeersado, dugsigani wuxuu leeyahay maalin la yidhaaho akhris iyo qoraal ama hibada gaarka ah uu qofku soo bandhigo. Idinkana mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dugsigiinii, gacmo furan. Runtii kaalmadiina iyo hiilkiinaba uu baahanyo, booqashadu waa hiil weyn. Anigoo afkii dugsiga ku hadlaya, 80 sano in ka badan buu jiraa. Aad baan ugu faraxsanahay in da-yar soo booqato, maadaama intii idinka waaweyneed ay yaryihiin waxa booqasho ku yimi. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, kusoo dhawaada.
Runtii farxad weyn oon la qiyaasi karin bay ii tahay inaan maanta joogo iskuulkii Biyo Dhacay een ka baxay. Weliba waan xasuustaayo standard 8-ka markaan ahaa, siinaasoo kale waxaa jirtay 8A iyo 8B. Inaan oo 8B baan ahaan oo galaaskan aan dhigan jiray. Kolley haddaad yara baadhbaadha baan u malaynaya meelahan waxaan ku qoro rinji dul marsan yahay, waad ka heli kartaan. Farxad bay ii tahay. Waxaa laakiin dareen gaara ii gelinaysaa, maxaa la yidhaahdaa, in markaan anigu dhigan jirnay iyo iminka ku dhiganaysaan inaad aada u kala maxaa taya loo kala tayo wanaagsan yahay, in kuraastan iyo miisaskan quruxda badan leh ee isku wada yaalla u samaysan sidii loogu talagalay ee maxaa la yidhaahdaa ahayd in wax lagu barto aanaan haysan. Miisaska ugu fiican qaar san oo kale ahaayeen baan u malaynayaa. Xilligaa waxaa ka horreysay xilli aanu ku fadhiisan jirnay daasado, dhagaxaan, jaajuur. Waxaan xasuustaa markii iskuulka laga qorayay Biyo Dhacayganoo dunsan oo laakiin isagoo Biyo Dhacayaa lagu dhigto xusbiga dhexdiisa, oo ardayga ugu wanaagsan ee ugu taajirsani uu yahay ardayga xaafadoodu intay daasad caaninimadooda soo siiso uu ku fadhiisto, oo hareeruhu bannaan yihiin, oo habeenkii tuugta iyo nimanka waalanya cid walba usoo kaadi tagto, oo maxaa la miinooyinku meel walba yaalaan, oo macallimiintu ayna maxaa la yidhahdaa mushaharna qaadan, ardaydana maxaa ahayey fee laga qaadi karayo, dee itaa laisdheeryaba aanu jirin. Markaa dee maalintaasna maalin bay ahayd, maantana waa maalin. Noloshu waa hayaan dheer, waa geedi dheer. Geedigaana waxa u ah lafdhabar xilligaad iminka ku jirtaan. Xilligaad iminka ku jirtaan sidaad wax u qabataan ayuunba inta dambe u ekaanaysa. Adduunyada ma jiro qof intuu waktigiisa ku ciyaaro hadhow ka fiicnaada, mama sina uma jiri karo. Hadduu jirana waa kiiskiis gaar iyo qof qof iyo dhif. Laakiin maanta waxaad saad directionkaad qaadatay iyo jihada aad u jeedsato uunbay u ekaanaysaa noloshaada inteeda dambe. Dadkana soo booqda ee markaan maxaa iskuulkan dhigan jirnay, waxyaalo kale ay nagala talin jireen. Waxaan odhan jireen meelaha miinooyinku yaalla ha marmarin oo ha jeedhina, ama xaafad xaafad ha isku dilina. Waxaa Ilaahay maadii inaynu taa aada uga kornay, laakiin khatar kale ayaa ina jirto ilbaxnimadu wadato oy mudan tahay in muxuu ahayey aan idiga wacyigeliyo. Imisaa social media isticmaala? Facebook yaa leh? Waxaynu maraynaa adduun maanta ereygaad halkan ka qorto laga arki kara adduunyada oo dhan. Qofku markuu hadlayana isku si dadka ulama hadlo. Markaad ardayada saaxiibtiin aad la hadlaysid, markaad la hadlayso aabbaha, markaad la hadlayso walaalkaaga kaa yar, ma isku si baad u hadashaa? Markaad TV ka hadlaysa haddaba ka war, isku si uma hadashiso maaha. Adduunyadoo dhan markaad la hadlaysa ka war. Markaa inaanad u fahmin Facebook wax yaroo iskaga qoraysaa inuu yahay wax sahlane, waa adigiyo adduunyadiioo dhan la hadlaya. Halis badan bay leedahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxa xun ee kaaga dhacaa si looga qabto looga kabtaa way adag tahay. Markaa inaad ku baraarugsanataan cidaad la hadlaysaan, waxaad ku hadlaysaan, sidaad u hadlaysaan, taana aad muxuu ahaye baraarug badan ku qaadataan na waa idin farayaa. Waxaa kaloo idin farayaa dee saan idiin sheegay, daasad iyo dhagax in lagu fadhiisto ilaa kursi dad baad soo gaadhsiiyey. Idinkana idigamay dhammaane inaad kursiga aad ku fadhidaan ilaa miduu combyuutarka idin hor yaallo. Cidda laga sugaya waa idinka. Sidaad wax uga qayb qaadan kartaana ma aha inaad idinku intaad weynaataan 50 sano kabacdi aad combyuutar samaysaane. Siyaalo fara badan baad uga qaadan kartaan. Waxaad uga qaadan kartaa inaad fahanto waddankaaga waxa ka dhex socda, inaad fahanto yaa wax qabtay, macallinkee ugu wanaagsanaa, wasaaradee ugu wanaagsanayd, guddoomiyahee si fiican wax u qabtay, in maalintaad codaynayso ama muxuu ahaye aad qof taageerayso aad ku doorato wuxuu qabtay.
Iyo ood ku qiimayso qofka waxqabadkiisana wax kale ku qiimeyn. Fahanka noocaasoo keliyood la timaado ayaa abuuri karaa adoon weli shaqo gelinbaba inaad keentay isbeddel kursigan halkan ka bedelo, computer ku bedela.
Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay maanta inaan ku soo noqdo iskuulkaygii aan ka baxay beri hore. De haddaan idhaa xilligaasaan ka baxay, waa oday weyin baad i odhanaysaane. Iskuulkaygii aan beri hore ka baxay, waxaan ka baxay iskuulkan 2005-tii. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo iminka idinka midi inaani jirin markaa. Markaa aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaan ku soo noqdo oo aan dhex istaago kalaaskii aan wax ku dhigan jiray. Marka horta xusuus aad iyo aad u cajiiba ayay ii tahay. Muxuu ahaayeen in markan oo keliya la yimaado maaha weli, inaan ku soo noqonno oo aanu ku soo noqonno oo aanu idinka xidhiidh idinla samaysano oo aanu macallimiinta xidhiidh la samaysano oo mar walba wixii aanu soo kordhin karno dhiirigelin iyo siday doonto ha noqotay aanu mar walba idinla garab istaagnana. Iyaduna waxa weeye waa mid noo go'aano, noo qorshaysan. Iskuulkani wuxuu soo saaray, sidii ay maamuluhu sheegayay, dad aad iyo aad u qiimo badan oo waddankan meelo fara badan oo kala duwan ka soo qabtay buu soo saaray. Waa iskuul aad u nasiib badan, aad u hibo badan, aad u hodana weeyaan. Marka waxaan idinku dardaaraya iminka iskuulkiina inaad jeclaataan, in aad waxbarashadiina ku dadaashaan. Anigu aad baan u muraaqaysanahayo, waan soo gaabnay hadalka. Marka waxaan leeyahuun dadaala, aad u dadaala.